Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal dhammaantiina kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka boggeena YouTube-ka wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan. Warbixinadeena aad bay daawada xasaasi u yihiin, dagaalka Shabaab iyo waxyaabaha ilaa ay hadda kasoo kordhay ayaan kula wadaagi doonaa. Balse markan aan ku bilaaba dhankaasi iyo Somaliland oo go-aano cusub soo saartay iyo xaalka Laascaano oo u muuqda mar kale inuu dib usoo laba kacleynayo. Inala soco fadlan horaanta ilaa iyo dhammaadka.
Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowda ku qaaday xarunta gobolka Banaadir, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xilliga weerarkan uu dhacayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo saraakiil ciidan. Qof naftiyaaliga ah ayaa qarax ku dhuftay xarunta gobolka, waxaana intaasi kadib xigay rasaas xoogan oo xubno ka tirsan kooxda ay ku galeen gudaha xarunta. Xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa ka dagaalamay xarunta gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale halkaasi dhankooda ciidamadii ku sugnaa ay galeen iska difaacid weerarka lagu soo qaaday. Qarax labaad ayaa ka dhacay gudaha xarunta, waxaana isqarxiyey mid ka mid a xubnihii Al-Shabaabka ahaa ee gudaha u galay. Khasaare kala duwan ayaa lasoo warinayaa in uu soo gaaray qaar ka mid ah shaqaalihii xarunta ku sugnaa. Inta badan shaqaalihii maamulka gobolka ee ku sugnaa xarunta weerarka lagu qaaday ayay soo badbaadiyeen laamaha ammaanka. Mas-uuliyiinta laga soo badbaadiyey weerarka waxaa sidoo kale ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Yabo Axmed Diiriye, iyo mas-uuliyiin kale. Xubno uu ka mid yahay taliyihii saldhigga degmada Xamarweyne, Najiib, ayaa ku dhaawacmay weerarka iyo qaraxyada kooxda ay qaraxyada iyo weerarka kooxda ay ku qaadeen xarunta gobolka. Laamaha ammaanka ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo weerarka kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday xarunta gobolka Banaadir. Dhanka kale, isku socodka magaalada ayaa aada loo xadiday, waxaana la xiray inta badan wadooyinka soo gala degmada Xamarweyne oo xarunta ay ku taallo. Ciidamo fara badan ayaa lasoo dhoobay wadooyinka ka yimaada dekedda, buundooyinka iyo sidoo kale dhinaca Boondheere iyo Cabdicasiis ee soo gala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa joojinaya isku socodka, iyagoo xitaa diiday in dadka lugta ah ay u gudbaan aagga la weeraray. Waxaa laamaha ammaanku ay xoojiyeen amniga, iyadoo sidoo kale ciidamo fara badan lagu arkay gudaha magaalada Xamarweyne oo baaritaano ay ka bilowdeen. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay wadeen feejignaan dhinaca ammaanka ah oo gobolka la gelinayo. Waxaa sidoo kale qaraxyadan iyo weerarkan uu ku soo aadayaa iyadoo shacabka caasimaddu ay ku dhawaaqeen kacdoonka ka dhanka kooxda argagixisada. Shacabka ayaa soo gudbiyey maalmihii lasoo dhaafay xogta xubno badan oo Al-Shabaab ka tirsan oo ku dhuumaalaysanaya gudaha gobolka Banaadir, taasi oo keentay in xabsiga loo taxaabo. Dhanka kale, kadib weerarkan waxaa digniino amni soo saaray laamaha ammaanka dalka iyo sidoo kale khuburada dhinaca ammaanka. Khuburada dhinaca ammaanka qaarkood waxay qabaan in weeraro kan ka culus ay geysan karaan kooxda haddii laamaha ammaanku dadaalo dheeri aysan bixinin. Mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa gobolka ayay u soo jeediyeen in ay laba jibaaraan dadaalada amniga lagu xaqiijinayo, maadaama kooxda ay ku jabtay dagaalada furimaha hore ka socda. Wixii war ay kusoo kordha wararkana dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee booynaha haddii laga helay.
Daawadayaal, Somaliland ayaa soo saartay go-aamo cusub oo ku saabsan xaalka magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool, iyada oo geesta kalena digniin u dirtay maamul goboleedka Puntland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Wasiirada ka tirsan xukuumadda Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood oo ka tirsan oo aanrahde ee gobolka Laascaanood ayaa soo saaray go-aanadani kadib kulan looga hadlayay amniga iyo kala dambeynta gobolka Sool iyo magaalada Laascaano oo ka dhacay xarunta gobolkaasi ee Laascaanood. Shirkan ay yeesheen wasiirada Somaliland ee ku sugan gobolka Sool, sidoo kaleetana uu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Sool ugu magacaaban Somaliland, waxaa shir guddoomiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Soomaaliya, Maxamed Kaahin Axmed, oo ka mid ah wasiirada jooga gobolka Sool. Maxamed Kaahin ayaana akhriyey war-saxaafadeedka laga soo saaray kulankaasi iyo go-aanada la xiriira xaaladda gobolka Sool oo daba socday go-aan horey uga soo baxay wasiiradani 15-kii bishan aynu ku guda jirno. Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu sheegay in ay ka arrinsadeen amniga iyo xaalka guud ee gobolka Sool oo qulqulatooyin ay ka jireen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Go-aamada uu halkaasi ka akhriyay Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Soomaaliya waa Somaliland.
Oo uu tilmaamay inay daba socdaan kuwii lasoo saaray 15-kii bishan, waxaa qeyb ka ahaa in aan la faragelinin, sidoo kaleetana lagu hor imaanin shirarka odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha degan gobolka Sool ay qabsanayaan, haddii aysan ahayn kuwo liddi ku ah amniga gobolka Sool. Go-aanada ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa in wax kasta oo ka jira gobolka Sool iyo khilaafyada taaganba lagu dhammeeyo miiska wadahadalka, islamar ahaantaana ay ka wada xaajoonayaan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo waxgaradka gobolkaasi oo keliya. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka digniin loogu diray dhinacyada isku dayaya in ay faragelin ku sameeyaan xiisadda gobolka Sool iyaga oo dana gaar ah uga faa'iideysanaya. War-saxaafadeedka waxaa lagu yiri shirarka ka soconaya magaalada Laascaanood ee ay yeelanayaan waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha degan gobolkani Sool, ma jirto cid hay'ado gooni ah ama dowlado kale oo soo faragelin kara. Haddii taasi ay timaadana waxaa tallaabo qaadi doonaa Somaliland, ayaa lagu yiri go'aamada ay soo saareen wasiiradani. Sida muuqata, cidda uu la hadlayay Maxamed Kaahin waxa uu la jeeday Puntland oo deris la ah Somaliland, sidoo kaleetana saameyn ku leh xaaladda gobolka Sool, maadaama maamulka Puntland uu sheeganayo mulkiyadda in isaga ay hoos tagaan gobolada Sool iyo Sanaag oo ay ku muransan yihiin Somaliland. Puntland ayaa si weyn usoo dhexgashay xiisadda gobolka Sool intii ay socdeen mudaharaadyadii markaasi la doonayey ama reer Laascaano ay doonayeen ama looga soo horjeeday xukuumadda Somaliland, kadib markii ciidamadeeda ammaanka ay rasaas nool nool la dhaceen dadka rayidka. Go-aanadan ayuu Maxamed Kaahin sheegay in ay si wadajir ah isugu raaceen maamulka gobolka Sool ee Somaliland iyo wasiirada ku sugan hadda magaalada Laascaano. Xaaladda gobolka Sool ayaa maalmihii ugu dambeeyey ahayd mid aada u degan, kadib 2 toddobaad oo gobolkaasi uu wajahay xiisad xooggan oo u dhexeysay Somaliland iyo dadka deegaanka, taasi oo ka curatay markii hore mid ka mid ah dhalinyarada haldoorka u ah gobolkaasi oo cid aan la garanayn ay ku dishay bartamaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Daawadayaal, Somaliland arrimaheeda intaas ayaan uga gudbi doonaaye, waana warbixin hadda ka hor aan idinla wadaagay oo ku saabsanaa in odayaasha dhaqanka ee reer Laascaano ay doonayaan inay kulamo yeeshaan markii ugu horreysay. Haddaba Somaliland ma hor istaagi doontaa ayuu su-aasheena ahayd, laakiin hadda waxay u muuqataa in aan la hor istaagin, sidaasina si tartiib tartiib ah reer Laascaano ay ku helayaan xorriyaddii ay u dagaalamayeen. Daawadayaal, markana waryaheena ayaan ka dalbanayaa inuu isna inoo dulmaro wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka hooyo iyo waxyaabaha soo kordhay siba.